Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta waa idin salaamayaa meel kastoo daafa caalamka sugantihiin, dal joog, dibad joogba, dhammaan reer Somaliland, guul iyo gobonimo. Inta kale caqliga la saaxiibkana waa salaamayaa. Waxaa inagu soo kordhay geeri kale oo ah, waxaan umaleynaya waa geeri saddexaad. Nin isaguna muwaadin ah oo reer Somaliland u dhashay ayaa lasoo sheegaya uu ku geeriyooday magaalada Garoowe. Muwaadinkaasi oo isaguna ahaa saraakiisha ka tirsan hay-adda hawada iyo duulista. Waxaan leenahay de inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. La sheegaya muwaadinkaasi inuu kasoo jeeday magaalada Gabiley. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu watacaala in marxuumka Ilaahay u naxariisto, naxariis janna Allah ka waraabiyo, dembigiisa Allah dhaafo, ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo dhammaan dadkiisii oo dhan Ilaahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Dhammaan shicibweynaha reer Somaliland iyo xukuumadda iyo dhammaanteenba Ilaahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Shicibweynaha reer Somaliland ama ka shaqeysta dalka Soomaaliya waxaan leeyahay war islaaliya, war is ilaaliyan leh. Wixii hay-adaha u shaqeeyana waxaan leeyahay is ilaaliya. Midda kale, waxaa loo shaqo tagaa meel amnigeygu sugan yahay loo shaqo tagaa. Alamni waliimaan. Meel aan amnigeygu sugnayn shaqa tegeygu wax faa'iido u leeyahay ay leedahay haba yaraatee ma jirto. Marka waxaa loo shaqo tagaa meel amnigeygu uu sugan yahay, meel shaqaalaha amnigiisu uu sugan yahay, meel layska warhayo ayaa loo shaqo tagaa. Meeshii waxay noqotay bahalgaleen bay noqotay, oo maalin kasta waxaa kasoo yeedhaya qof baa wax noqday, qof baa wax ku dhaceen, qof baa geeriyooday. Marka waxaan leeyahay dhammaan shaqaalaha reer Somaliland ee u shaqo tegay dalkaas Soomaaliya, war amnigiina ilaaliya. Oo haddaydan ilaalin karin amnigiina, iskaga soo baxo oo waddanka iska imaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.